Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doono wararkii ugu dambeeyay xagga suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo sheekooyinka kale ee jira. Ugu horay, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Aan ku bilaabanno barnaamijkeenne. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku guulaysatay saxiixa difaacaad looga qiimeeyo qaradda Yurub, si weynna ay u raacdaynayeen kooxaha Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda Napoli. Difaaca reer Brazil oo da'diisu ay tahay 22 jir, isla markaana lagu magacaabo Gabriel Magalhaes, ayaa dooq weyn waxuu u noqday Mikel Arteta. Wararkii ugu dambeeyeyna waxa ay sheegayaan inuu rumeeyey riyadiisii macalimka reer Spain oo xilli ciyaareedkii dhowaan soo idlaaday si weyn kooxdiisa ay ugu taag iyo tabar weysay xagga difaaca. Arsenal ayaa si weyn gacanta waxay ugu soo dhigtay laacibkani aadka looga qiimeeyo qaaradda Yurub xagga iyo daafacashada. Wararka intaasi waxay ku darayaan Magalhaes in 23 ciyaarood uu u ciyaaray kooxda ka ciyaarta horyaalka Ligue 1-ka Faransa ee lagu magacaabo Lille, waxaana kooxda uu ku hogaamiyey in ay ku soo baxdo booska afaraad. Horyaalka laga ciyaaro cariga Faransiiska ayaana la kansalay bishii Maaj. Haddii uu sii socon lahaana, waxaa macquul ahaan lahayd in kooxda uu la gaari lahaa booskan boos ka saraysa. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in kooxda ka dhisan xagga iyo waqooyiga London laacibkan inay ka bixisay ilaa iyo 22 milyan oo gani. Waxyaabaha ka caawiyay Arsenal in Magalhaes ay ku garaacdo Napoli iyo Manchester United waxaa qayb ka ahayd ee xiriir wacan uu kala dhexeeyey kooxda Lille oo horay ay kaga soo qaateen Nicolas Pepe oo ay ku qarash gareeyeen ilaa iyo 72 milyan. Kooxda Manchester City dhowaan waxa ay macsalaamaysay halyaygoodii David Silva oo 10 sano kadib dib ugu laabtay horyaalka La Liga Spain. Haatanna war soo baxay dhankasteetaba waxa uu tilmaamayaa in kooxda ka dhisan istaadiyaha Etihad ay soo afjartay 4 sannadood uu Etihad ku sugnaa Claudio Bravo. Bravo ayaa qayb ka noqday xidigihii ugu horeeyey uu la soo wareegay Pep Guardiola tan iyo markii kooxda Manchester City uu gacanta ku dhigay. Laakiin ugu dambayn Manchester City ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay soo gabagabaysay waayihii Etihad ee Claudio Bravo oo 37 jir ah. Cagta ee Barcelona iyadana weli waxay wadaa howlgal nadiifin oo aad u weyn tan iyo markii daqarro xun kooxda ay ka soo gaareen kooxda Bayern Munich oo tartanka Champions League ku xasuuqday ilaa iyo 8 gool. Ugu dambayntiina waxay si rasmi ah ay ugu dhawaaqeen kadib cayrintii Quique Setien in isagana boorsooyinkiisii uu ka xirxirtay istaadiyaha Camp Nou iyo ka shaqaynta xafiisyadooda Eric Abidal oo ahaa agaasimaha kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Weli waxaa socda ololo kale oo baaxad weyn oo macquul ay tahay in kooxda loogu kala eryi karo maamul qayb ka mida maamulka Barcelona iyo weliba sidoo kale ciyaartooydooda. Sidaasi oo ay tahay, kooxda waxa ay ku dhowdahay saacadaha iyo daqiiqadaha iyo weliba maalmaha soo socda in si rasmi ah ay ugu dhawaaqi karto in macallim uu u noqdo Ronald Koeman. Kooxda Manchester United iyadana waxay ka faa'iidaysanaysaa kala daadashada haysata waqti xaadirka kan maamulka kooxda Barcelona, waxaana ay doonayaan in ay ka soo qaataan ilaa iyo dhowr ciyaartooy oo la filayo in aysan qayb ka noqon doonin qorshaha Ronald Koeman, kaasi oo dhan kasteetaba wararka ay sheegayaan inuu noqon doonaba macalimka Barcelona. Ciyaartooyda ay doonayso in ay ka faa'iidaysato Manchester United, isla markaana Ole Gunnar Solskjaer uu u baahan yahay inuu ku qalabeeyo kooxdiisa xagayga soo socota, waxaa hoggaanka u haya Cusmane Dembele, kaasi oo dhan kasteetaba xilli ciyaareed jahwareer ah ku qaatay kooxda Barcelona.
Arturo Vidal ayaa soo raacaya sidoo kale ciyaartoyda laga yaabo in ay iriso Barcelona, isla markaana ay u baahan tahay Manchester United. Ivan Rakitic weligeedba United waa u baahnayd, marka kanna waxay arkaysaa fursad dayaca oo ku qotanta kala daadashada kooxda Barcelona. Samuel Umtiti ayaana ah laacibka ugu dambeeya ee United ay heli karto, maadaama kooxda ay u baahan tahayba dhankasteetaba sidii ay ku samayn lahayd dib isku habay, oo Barcelona waxay fasixi kartaa dhowr ciyaartooy oo qaybi ay ka yihiin afartani ciyaartooy oo indhaha ay la raacayso Manchester United. Sidoo kale marka kanna aan ku hakanno xagga iyo wargeysyada wararkii ay qoreen, oo waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City iyada dhan kasteetaba waxay dardar gelinaysaa sidii ay ku heli lahayd difaaca kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly, oo macallin Pep Guardiola waxaa ka go'an in difaaciisa uu adkeeyo xagayga soo aadan, halka kooxaha Liverpool, Manchester City, Chelsea, Manchester United, Tottenham iyo Leicester City iyagana ay ku wada dagaalami doonaan difaaca kooxda Brighton ee Ben White. 22 jirkan ayaana bandhig cajiib ah ku sameeyey kooxda Brighton xagaygii dhowaan soo idlaaday, waana sababaha ilaa iyo haatan ay ugu waalanayaan kooxaha ugu waaweyn marka la eegaba Premier League-ga oo ah mid xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata. Kooxda Manchester United iyadana waxay xiisaynaysaa sidii ay ku heli lahayd 29 jirka reer Brazil iyo kooxda Juventus ee Douglas Costa, kaasi oo dhan kasteetaba loo caddeeyey in uusan qayb ka ahayn qorshaha macalin Pirlo ee xagayga soo socda. Liverpool iyadana waxay filaysaa in Bayern Munich si rasmi ah ay kaga soo qaadato kubadsamooyahooda lagu magacaabo Thiago Alcantara. Kooxda waxay diyaar u noqotay ee ka dhisan gobolka Merseyside-ka bixinta adduun lacageed gaaraya 27.2 milyan oo gani haddii dhan kasteetaba ay doonayaan 29 jirkan. Liverpool waa ay soo qaadan doontaa Thiago Alcantara, laakiin waa marka kooxda Bayern Munich ay ka soo farxalato tartanka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee Champions League. Sababtana waxay noqonaysaa in Thiago Alcantara maamulka Bayern Munich uu u caddeeyeyba inuu doonayo inuu galo tartan cusub. Waxaa sidoo kale soo bannaan dhigtay jaceylka uu u qabo Liverpool, halka ciyaartooyda Alexander Arnold iyo kabtanka Liverpool ee Jordan Henderson iyaga xitaa ay soo bannaan dhigeen sida ay u rabaan Thiago Alcantara. Waxaana ay noqonaysayba muuqaal la soo dhigay bogga Twitterka, isla markaana laga soo jajaray kilibyo noqonayay kulan uu la ciyaaray kooxda Chelsea, islamarkaana uu rafaadiya Thiago Alcantara ay laag saareen, taasi oo la micno ah in ciyaartooyda Liverpool iyagoo qudhoodaba ay og yihiin in Thiago Alcantara ay ka go'an tahay inuu u soo weecdo xagga iyo weliba kooxda Liverpool. Wararka intaasi waxay ku darayaan tababaraha cusub ee lagu wado in dhowaan ay ku dhawaaqdo Barcelona ee Ronald Koeman isna waxaa la filayaa in kooxda uu u soo jiidan doono laacibka kooxda Ajax Amsterdam iska qarankana ay yihiin ee Van de Beek, kaasi oo goor horeba aad ay u xiisaynayeen kooxaha kala ah Manchester United iyo Real Madrid. Juventus iyadana weli waxay u waalanaysaa sidii ay ku heli lahayd Alexandre Lacazette, oo dhankasetaba waa dooq u weyn marka la eegaba dhankooda sidii ay ku heli lahaayeen weeraryaanka reer Faransa. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, waxaan idinka tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise oo kuu soo saaraysa fiisaha dalkugaalka Turkiga haddii ay ahaan lahayd caafimaad, waxbarasho iyo weliba sidoo kale dalxiis. Haddii aad u baahan tahay wararkii ugu dambeeya ee ciyaarahana, waxaad ka dalaacan kartaa kooxda.com.